Waayahay, wacno wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkaa aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali Xaraare.
Waayahay.
Mubaarak.
Ciid mubaarak. Ciid waa dhamaatay maanaya.
Way dhamaatay.
Ha, ciid horta sideedaba waa hal maalin.
3 cisho maalin.
Sida diinteena qabta moogta. Marka dadkaa ka dhigtay 3 days ciid mubaarak, ciidda waa weli socota, fasax yar, fasax la doonayo.
Fasaxa ku badan.
Ha, laakiin ciiddu waa maalin qura.
Hal maalin bes.
Waa one day, ha.
Dadku laakiin Soomaalidu way rabtaa inay iska sii cunto.
In cabaar la iska socono iyo carabta iyo 10 cisho iyo 7 cisho bay gaadhaa moogta.
Bay kasii bilowdaa.
Bay kasii bilowdaa, ha. Marka Ramadaantii khayr bay nagu soo dhamaatay. Si fiican waynu ciidnay.
Maasha Allah.
Inkastoo aan ra'iislayaal weynay.
Ra'iislayaal ma jirin.
Ha, oo dhinaca timaha.
Anigu mar horaa sii jirtay.
Aduma iyo rabaani taad oo Ilaahay amarkiisa. Waxaa jirta horta barnaamijkii Korkaxaadis oo aanu soo wadnay muddadii bisha Ramadaan ahayd waynu joojinay.
Ramadaanta.
Maanta waxaynu bilaabaynaa kaftankii waaweynaa.
Waaweynkii baynu gelay.
Waaweynka korkaxaadisku wuxuu ahaa korka oo laga yar salaaxayo, Arrinta oo loo yar turayo moogta.
Ilaahuna nabadgeliyo. loo turaayo.
Laakiin tan xaqiiqo badan oo qarsoonayd Ayaynu soo bandhigi doonaa imika wixii ka dambeeya.
ayaana daah laga qaaday.
Dadkii commentska inoo soo qoray toddobaadkii hore markaynu labadaa barnaamij aynu nidhi mid doorta, 99% waxay doorteen barnaamijkan la yidhaahdo Kaftanka Siyaasadda.
Dadku waa xiiseen midhaha.
Ya.
Waa xiiseen.
Aad baan u xiisnay bay dhahay. Marka qaarkood waxay dhahay intii maanan suxuuranba.
Suxuurta ku dejin jiray.
Suxuurta ku dejin jiray malaha bay rabeen inay ku dejiyaan. Barnaamijkeen marka bilaaban doonaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Horta waxaan ku bilaabi doonaa qadar xayeysiisa oo ah saliiddii laga daba dhacay ama creamkii laga daba dhacay ee Safa.
Safa.
Ee curuqyada, murqaha iyo luqunta iyo qoorta Dadkii marsaday in badan oo ka mid ah ayaa jawaab nagu soo celisay ha oo runtii Aad noogu duceysay weliba.
Iyo iyo adduunkaas. Waa soo Kuu soo duceysay. Maasha Allah.
Marka bal horta qadar xayeysiisa aynu kusoo dhawaano.
Joint pain, muscle aches, and migraines. The people that have used this product have said they felt instant relief. Safa Beauty is meant to heal your body and feel young again.
Waxaan idiin sheegaa waxaan faa'iido ka helay hadduu Ilaahay yiraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Daawadan xididada dhiigga fariisto oo lugaha dadka ka fariisto, haddii aa ku rugtid caafimaadaa ka helay aa la yiri. Ma ahan anaa sameeyey, soo Ilaahay ila ogyahay. Dhiiggina waa xididkiina waa caadi oo ii naqda, lugteeda lug caadiya naqato dhiig meeshaana weligeed xidid galay misdhehaysid waa kaasaa.
Waxaan soo dhaweynaa inta runta jecel Soomaalida, gobolkay doonaha ka soo jeedaan. Qofka runta jeceli waa qofka wanaagsan.
Oo beenta ka leexleexda.
Runta markaad jeclatidna,
Ama Soomaalidu u badan tahay beenta ma jira.
Adeerka oo laga hadlay haddii ay run tahay ayaad leedahay yes.
Waa sax.
Haddii aad beenta jeceshahayna, sidee adeerka loo soo hadalqaaday banaysa. Marka inta tiraahdaa sidee adeerka loo soo hadalqaaday ama sidee inagoo nin ka hadlayna reerkayga loo soo hadalqaaday, iyana waa qolooyinka khaldan ee sanadahan dambe soo biiray.
Talaaydu.
Dadku warka waxay ku kala qaataan runta.
Runta. Runta lasu sheegaa.
Marka ha Qulu lxaq walow kaana mur baa layidhi.
Kadibna waa lasu garaabaa.
Xaqa sheeg xataa haddii uu qaraar yahay.
Qaraadh.
Marka runta waxaan ku qiyaasay, Yaasinow,
Soomaalidu aad buu ugu qaraariyay runta.
Kaniinada la cuno samar ee xanuunada loo cuno ma jiro sideedaba kaniin macaan miyaad weli aragtay?
Waa saa isu dhaafinayso isla ku cesho.
Ood sii muudsanaysid oo isleed ma ku ceshataa?
May, ma jiro.
Mid walba waxaa laga sameeya dacar.
Biyaad ku liqaysaa.
Biyaad ku liqaysaa, isdhaafa leh. Laakiin Markaad liqdid xanuunkuu kaa baaba'aya.
Ilaa caloosha ku hubsatid.
Marka qaraarkiisii waxaad ku ilaabaysaa wixii uu ku taray.
Xanuunku waa
Xanuunka runtu sida kiniinka ayay qaraar dhahayo, markaasaad biyo isku dhaafinaysaa.
Saasaa isugu dhaafinaysaa oo hadhow taan leedahay waryaa.
Laakiin markaad liqdid ayaad ogaanaysaa xaqiiqadii Runta ka jirta.
iyo runta ka jirta. Laakiin waa markaad ogaatid.
Waa markaad ogaatso maaha. Waxaan ku bilaabi doonaa oo karkaraysa iminka maamul goboleedka Puntland.
Ilaahu haye.
Murashax Siciid Cabdilaahi Danan uu ka maqan yahay.
Alaabtiisa uu ka qaatay.
Alaabtiisa uu ka qaatay oo lacagtii ka qaatay oo xildhibaanadii tuurta kasii qaatay, meeshii maran.
Diyaar buu ku gurtay.
Ayuu diyaarad ku gurtay. Waxaa meeshii fadhiistay kursigii madaxtinimada Axmed Cusmaan Cilmi oo Axmed Karaash loo garan og yahay.
Marka wuxuu cidlu dareemay.
Axmed Karaash maye, muddaba wuxuu arkayay meeshan oo nidaam ahaan ka jirin.
Haye, saa isu dhaaf dhaafis.
Marka wuxuu yiri war nidaamkan wax toosiyo, dadkuna xoogaa relief ha yar helaan, ha neefsadaan. Koox la yidhaha Aranjan ayaa horta Puntland qurunsatay.
Gow.
Marka xaqiiqada laga hadlo, Iyagu in ay lacagaystaan oo hanti yeeshaan way ujeedadoodu weyne.
Ujeedada ugu weyn.
Ee ma aha inay dadkan isku wadaan oo dad walaala ka dhigaan oo maamul samaystaan oo administration oo isballaadhiyaan oo lagu daydo oo dimuqraadiyad iyo wax caalamku ay jecel yihiin in laga dhaqmo. Maaha waxaas oo dhan maaha.
Ha ka yaaba.
Ha ka yaaba. Ninkii ka soo horjeestan inay cuburiyaan oo ay la dagaalamaan ayay muddo soo wadeen.
Saa meesha ku maamushaan.
Ha. Imika waxaa jira saddex wasiir oo uu bedelay shalay. Waa saddexda wasiir ee qurunsaday Puntland.
Ka dhaqaaqi laaday.
Ay ka dhaqaaq ka socon laaday.
Gorsakaare ku haysta.
Gorsakaare ku haysta. Marka Axmed Karaash shalay buu galka seefta Adeer ka saaray.
kala baxay. Ilaahay oo hab.
Waayahay.
Haye.
Wuxuu bedelay.
Wax nagu yeelin. Haye.
Wuxuu keenay oo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland.
Hayo, nin
Wuxuu ka dhigay Cabdiqani Xaashi Cilmi Ciise oo Bambo lagu naaniso.
Bambadii la turi jiray.
Tii la turi jiray malaha.
Ilaah naga badbaadi.
Bumbo ama Bambo mid way ka dhigan.
Haye, waa nin adag ninkaas.
Wuxuu ka dhigay isagana amniga Axmed Xaaji Ibraahim Cartan oo Bakiin lagu magacaabo.
Balba aan kala wada naanis midhan.
Waayahay.
Haye.
Cabdirasaaq Mire Xasan ayuu oo loo yaqaano Gaawido.
Gaawido.
Ayuu wuxuu ka dhigay isagana maaliyadda.
Waa waray ninka lacagta ku aaminay.
Marka ninkii maaliyadda haystay xukunkii buu ka qaaday.
Haye.
Waxa weeyaan Aaran Jaan tiirarka u waaweyn Xasan Shire Abgaal weye.
Haye.
Oo garabkiisa midig Deni ah Oo Deni meesha uga tago sidii dukaankii.
Deni. Iisi hay buu yidhahdaa.
Iisi hay buu yidhahdaa.
Xisaabtana meel idhig.
Isagoo madaxweyne ku-xigeen leh ayuu yidhahdaa meesha iisi hay.
Xisaabtana meesha inagu rid.
Xisaabtana meesha inagu rid.
Innaa lillahi.
Mushaharka askarta la siiyo ayuu intuu tuuto gashada Xasan ayuu guutooyin intuu u tago u hanjabaa weliba.
Lacagta naga goyn.
Markaasay u qaatay inuu yahay wasiirka gaashaandhigga. Nin miskiin oo la yidhaha Cabdisamed Galan.
Galan.
Oo kuwa imika dee la eriyey laga socon waayey. Oo golayaashii waaweyn ee Puntland ahaa. Ayaa amnigu qaabilsanaa.
Haye.
Xasan Shire oo maaliyadda baa ka qaaday.
Xasan Shire maaliyadda ka qaaday. Ka dhibsay.
Ka dhibsay. Ninkan markaa wixii oo dhan ayuu isku haystay.
Waxa weeye waa amniga.
Amniga. Ciidamada.
Ciidamada.
Maaliyadda.
Maaliyadda.
Kusimaha madaxweynaha.
Kusimaha ahna madaxweynaha.
Markuu tago.
Wallaahi billah. Wallaahi ninku wallaahi billah waa shaqo kar hawl kar wey. Shaqooyin badan buu isku haystay.
Shaqooyin badan buu isku haystay.
Yaa dadku quuri waay.
Ninkii waxaa laga qaaday markaa xilkii.
Isaga laftiisii.
Ninka odaga ah.
Billah waa baaba.
Waxaa jirtay beri uu haystay Faroole. Waxaan horta wax cusub maaha. Xasan ninkaan ka hadlayno Shire Abgaal. Wuxuu ahaa agaasime waaxda maaliyadda ama waaxda lacagta ee wasaaradda caafimaadka.
Ayuu ahaan jiray.
Ayuu ahaan jiray. Faroole ka dhigay. Oo adeer u ah. Meeshan adeer baad marka adeer tahay. Wiil agaasime waa wiilka adeer ku ahayd.
Haddii kale waa
wiilka uu adeer ku yahay ayuu agaasime ka dhigtay.
Oo yidhi halkaa i fadhi.
Oo yidhi lacagaha iyo waxaa ka shaqee.
Haye.
Beriga horena bakhaar buu malaha ka shaqayn jiray.
Oryaa nin lacag loo haaye.
Mar hadduu bakhaar qof ka shaqeeyo, Puntland waxay Puntland waxay u qaadanaysaa ama Faroole kooxdoodu waxay u qaadanayaan inuu ka soo baxay jaamacad dhaqaalaha.
Sababta waa yaqaanaa. Maamulada maaliyadda. Isleedahay maaliyadda ninka lagu aamini karo.
Maaliyadda lagu aamini karo.
Haddii bakhaarkiisii aanu kicin.
Marka bakhaarkii buu ka soo kaxiyey, wasaaradda caafimaadku geeyey, agaasimuu ka dhigay.
Agaasimaha waaxda maaliyadda.
Waxaa xilliga ahaa wasiirka caafimaadka nin la yidhaahdo Dr. Bashiir Cali Ciise.
Ciise.
Maya, waxaa la Biixi.
Biixi.
Bashiir Cali Biixi.
Bashiir Cali Biixi. Haye.
Dr. Bashiir ayaa ninkii shaqadiisa u bogi waayey.
Haye.
Waa ninkee?
Ninka la oran jiray Abgaal.
Abgaal. Shaqadii buu ka saaray.
Waaba eriyey.
U fayray.
Haye,
Xilligaa Faroole xaguu jiraa? Jabuuti buu jiraa.
Haye.
Wuu qaadan waayey Xasan Shire in wasiir uu ka qaaday. Meesha wuxuu haystaa meel dowladeed uma haysto.
Iska leeyahay. Meel adeerkii leeyahay.
Wuxuu haystaa meel adeerkii leeyahay. Adeerkii buu ka daba tegey.
Haye.
Adeer Faroole ayuu Jabuuti ugu tegey.
Haye.
Wuxuu yidhi adeer ninkii caynka ahaa Dr. Bashiir ayaa iga qaaday kursigii.
Haye.
Way soo noqdeen, wuxuu yimid Faroole meesha la yidhaha Garowe. Dr. Bashiirkii dhammaa wasiirka ahaa caafimaadka uma yeedhin, shaqadu ka saaray.
Waa eriyey.
Sidee wiilkan adeerka u ahay loo tarta.
U tartarta.
Horta Xasan Shire Xasan Shire waa ninka sidaa kusoo koray.
Waay. War ninku waa nin adage.
Weli wuxuu doondoonayaa adeer kale oo uu Axmed Karaash u sheego.
Xamar aado hoos u sheego ninkii.
Kadibna adeerkiin waa kii tegey.
Xamar aada. Haye.
Oo Xamar iska sharaxay.
Haye.
Adeeradii kaloo doontay oo odayaal jifadiisa ah ayuu yidhi tolla ayay.
Hadla buu yidhi.
Eega xukunkii waa la iska dhigay.
Haye.
Maamul soo jiray ilaa 98 oo dimuqraadiyad ka hadlaya oo beesha caalamka la hadli karaya oo dowladda federaalka challenge garanaya waxaasoo dhinta la ilaabay ayun baa tollaaye Nin reer Soola ayaa ila dagaalamay.
Hooyadii federaalka. Reer reer buu isbedesho tolaaye.
Odayaashana markaa siyaasaddu ay yaro leexato Ayay ka faa'iidaystaanoo shir jira intay qabteen ayay meelaan loo diran Horta Sool yaa haysta?
Ayaa loo yeedhaa. bay galeen.
Waa laga haystaa ninkan Soole uma bilaabeen.
Halkaasay bay aadeen.
Halkaasay gaadheen. Qaar kale waxay leeyihin Axmed Karaash muxuu ismooday ma reer Puntland? Meesha Garow waa la yidhahdaa halkaana.
Garow isagaba.
Halkaan wixii bay fahmi lahayn.
War waa ku wareereen.
Intaas intaa ma tahay.
Meesha ku wareereen.
Aranjan waxay samaysteen waxyaalaha dadka ay ku duleysteen waxaa ka mid ah dad bay samaysteen ay dhahaan social media marba qofka nagu dhegan caaya oo dumar badan oo lacag la siiyo oo qaar Garow ku nool yihiin.
War waa dhibaato. Haye.
Oo kuwa Garow waxaa ku noole Waa mushahar caadiya bay u qaataanoo haddii nin maalin soo qoro Xasan Shire wallahi waxbuu yaro khalday, 10 baa soo boodsa gabdhood.
Waa shaqaalaha dowladda. Tallaaye, maxaad ka rabtaa? Maxaad doonaysaa?
Waxayna ka yaqaanaan xagga muranka iyo in qofka wax laga sheego dhinaca qabyaaladda.
Reerkaaga waa la haystaa.
Oo waxay aaminsan yihiin in beel dhexe ay Puntland leedahay oo qofka wuxuu odhanaya markaa aan beesha dhexe ahayn awalba umaad dhalan meesha adeer.
Magaaladaada waa la degi. Iska tag.
Iska tag. Kuwiina wuu soo daayay Xasan Shire.
Dib buu soo daayey.
Oo dumarka ilaa shalay waxaa ka baxaya.
Wuxuu yidhi waa fasaxantii.
Horta dumarka Dumarka waxaan ka codsan lahaa rag baa is hayee.
Lacag. Guriga jooga.
Qabaa'ilna isma hayaane. Madaxweyne iyo wasiirkiisa baa is hayee. Reerkan reer Sool ama reer Khaatumo ee aad aflagaadada iyo dalqaafka u geysanaysaan joojiya.
Ha ku wareerina.
Waa walaalihiin, waa ismudantihiin, ma kala maarantaan, berri baadna soo noqonaysaan.
Ma dhagaxii baa hadhay.
Axmed Karaash haddaad is qabataan haddii kale waxa weeye waa halkiisi.
Mar dhow guryaha la isugu soo gelaya. Haye.
Guryaha la soo gelaya.
Haye.
Horta markaa isbeddelkaasaa ku yimid Puntland.
War waa isbedel weyn.
Reer bariga iyo reer Mudug way soo dhaweeyeen.
Arrintaa waa ka heleen.
Aad bay uga heleen.
Wani maxay arkeen?
Waayo waxay leeyihiin ninkii laga raysan dee.
Dhagdheer dhibato dhulkii nabaday.
Dhegdheer kowdhe.
Haye.
Anu waxaan ka yaaba saddex inuu keenay. Mid waxaa la yidhaha Bombo.
Bombo.
Midna Bakiin.
Bakiin.
Midna Gaawido. Markii ugu horreysay waxaa mid baabuurta dagaalka.
Ninku waa baabuur dagaal buu soo
Soo baabuurka dagaalka muxuu ahaa? Brown.
Brown.
Brown baa ka maqan.
Ninku dee dagaal nimankan ku dagaaltay buu rabi.
Dadkii baa waxay ku leeyihiin markaa ilaan ummadii Puntland oo dhan waxa lagu qafilay in meeshan reer leeyihiin.
Ayo qaadan waaye.
Reerkii in meeshoodii laga taataabtay bay u qaateen.
Haya, waa soo baxay.
In system iyo nidaam iyo mas-uuliyiin ay kala leeyihiin iyo xilal way garan waayeen.
Dastuurna meesha ka jiro.
Marka waxay bilaabeen waynu arki doonaa haddaanu Laascaanood ku noqon.
Waxba hayna weydi.
Na weydiinina.
Horyaar ku noqdaa ninkaasi Laascaanood.
Waxaa dhici karta maxaa ninka loo adeegsan karaa?
Maxaa sameeya?
Arrin military ama dagaal gamba lagaga qaad hadda sheegna waxba lagaga qaadi maayo. BS ayaa ku xeeran
Waree.
oo haddii qash la siiyo waxa weeye Waa la kacaysaa.
Waa la kacaysaa. Waa BSO.
BS na ciidamadii daraawiishta ee Puntland waa kuwii dee Hadhcad Boosaas eryaday ee droniska la dhacay.
Hayaay.
Daraawiishtuna markay BS maqasho farqay tiiriyaan.
Waa kala tagaan.
Hadda kahor baa sheekan kaa sheekeynaya. Nin baa wuxuu dhigtay reer miyiga dabin.
Dabi.
Dabinka wuxuu doonayaa xoolo u haystaaye sakaaro u yar qasho iyo goodir yar ugu dhacayo deero yar ugu dhacday waxa isagoo iskaga ladan ayaa libax ugu soo dhacay.
Waxyaalu rabaa in Inna lillahi.
Subaxin buu soo dhacay misbaah libax xoshaash leh ayaa dabinka ku jira.
Hayaay.
Xaaskiisa wuxuu ku yidhi bartiisa lugta haddee u baal birtu ka xidhantay u daa. Wuxuu sameeyey libaaxii buu qadiyey. Biyo ma siiyo oo hilib ma siiyo. Libaaxii gaajo.
Waa ungugay.
Muddo yar kadib bil iyo 2 bilood ayuu caata noqday.
Waa cakalalay.
U qalalay. Dee biyo xitaa ma cabo. Isagoo saasa ayuu wuxuu u qoray kiniin cajiiba.
Inna.
Kiniinaas muxuu yahay? Xaaskiisa wuxuu yidhaha madiibad saliida ama digsi saliida soo karkari. Markii saa saliiddu u farfadhlayso oo dee kulushahay ayuu dhahdaa ii keen. Marka gabadha waxaa la yidhahdaa Saynab. Intuu libaaxa ag istaago oo ku jeesjeeso ayuu wuxuu yidhahdaa naa Saynabey. Hee, ii keen saliiddii. Saliiddii u dhibtaayoo saas ugu saydhaa.
Inna lillahi. Waa hurufaad.
Markaasuu iscuncunaa oo qayliyaa oo guuxaa oo gurxamaa. Khaati bilaba saliiddii ka istaagay. Dhogortii baa saa u diirantay. Baasha wax ka xanuun badan dee. Haddee fartaa kaaga dhacdo waad garanaysa. Libaaxii ila waa subax walba saliid baa lagu shubaya. Wuxuu qaybay oo af Soomaaliga ka bartay naa Saynabey, isagoo iska fadhiya Saynabey marka la idhaha ay boodaa markaa markaasuu qayla ku dhuftaa wariga daaya mise waa tan gabadhii uu karaahaystay. Maalintii dambe wuu caatoobay caatoobayoo lugtii ayaa yaraatay malaha.
Birtii bay ka baxday.
Hel.
Uu baxsaday.
Sida.
Ha, waa isiidaa. Waa naf. Wuxuu ordaba libaaxyadiisi buu tagay qaar. Dee xayawaanku waa is af yaqaanaane. Laba libaaxoo xooggaada yaabaysid ayuu la soo hadlay. Wuxuu ihi, waraare, ninka sidaa ii galay inaanu jarjarno, mataqaana adreskiisa? Ha, geed ayuu markaa harsanaya ninkii galabtaasoo adhigana uu daaqaya. Soo ma socod? Wuxuu arkay siigo ama boodh saa u dhacaya oo soo socda. Saddexdii libaax baa soo boodhinaya oo soo ordaya. Markuu arkay libaaxyadii ayuu geedkii fuulay. Geedka markaa laanta uu ku fadhiyo libaaxyada ma gaari karaan libaaxyadu hadday islaan soo qabto. Way yimaadeenoo uu tusay ninkiioo markaasuu isagaa qaylinaya dhahaya, way ku boodaan oo gaari waayeen. Libaaxii la dhibay ee saliidda ilaan isagaa garanay xanuunkii gaadhee ayaa labadii libaax wuxuu ku yidhi, aynu mid samayno, anaa ugu hooseynaya, mid korkayga ha fuulo, ka kalena saddexaadna ha sii fuulo.
Haye, soo qabta.
Kaasi sidii qofkiisa ha u istaago jeeniga ha kusoo qabto. Haddii sidaa la sameeyo ninkaa dhulka la soo dhigaya Yaasino. Labadii libaax iskor fuulay, ninkii baa arkay mise libaaxii saddexaad markuu soo fuulay haddii uu jeeniga taago dhulkuu soo dhigaya. Ninka wuxuu arkay inuu dhimanayo. Hal mar buu wuxuu yidhi, naasaynabey, naasaynabey. Labada libaaxee kore ma yaqaanaan dee afkaas. Ninka yaqaana saynabey Waa ka hoose iyo saliidii.
Ha, waa ka hoose.
Wuxuu is yidhi, bahash baa kugu soo socota. Labadii libaaxee ka sarreeyay buu uga hoos baxay, dhulkay daateen, way sii daayeen. Labadii libaax waxay is yidhahdeen, war ninkii dee beleda ahaa mar hadduu cararay Balaayo arkay, way yaaceen.
Ka cararay.
Naasaynabey ayaa badbaadisay ninka odayga ah. Qolada daraawiishta naasaynabey waxaa ugu jirta BSA haddii la yidhahdo.
Waa cararaya.
Waa cararaya. Horta hadday military noqoto, Axmed Karaash, BSF ta
Ayaa u joogta.
Ayaa saliiddii sidata. Madibadii saliidda ahayd Ayaa u sitaa.
Ayagaa u sita.
Maxamuud Cabdilaahi, mudane Maxamuud Cabdilaahi Dayano ayaa halkaa isagu maamulo ka ah. Waayahay, intaa maga haysaa? Maxaa haddaba Axmed Karaash lagula dagaalami karaya? Gabdho yaroo soo diro caaiya maaha. Ciidankii militariga inaga sheegnay maaha. Waxa weeye xildhibaanada.
Xildhibaanada soo diri kaxaysta.
In mooshin laga keeno.
May xildhibaanadii.
Dhegeysa hadda. Waa Deni oo mooshinada intuu soo kaxaysta haddana soo raro nimankii oo In dib u soo celiya.
Dib u soo celiya. Soo nooliya.
Taa qura ayuu isleeyahay Deni baad ku baxsan karaysa.
In laga fadhiisto.
In laga fadhiisto. Deni waxaad garanaysaa inaanu ku kalsoonayn baarlamaankiisu inay mooshin sameeyaan. Iyadana haddii uu ku kalsoon yahay uu ka tegi lahaa maalintii iyadoo dhaafay. Waa kan sii rartay.
Sii qaatay.
Ee isir intaad maqan tahay Yaan mooshin keenin.
Iyaa laga faa'iidaystay.
Marka iyaga laftooda kalsooni kama haysto. Hadduu kalsooni ka haysto wuu ka tegi lahaa. Waayahay. Yarkii aan Cabdirashiid Jibriila, war yarka anigo sidaan ku nidhaha noo soo celi yarka.
Wallah waa adag tahay.
Waa tala keen.
Horta shadada ku rita xaaladiisa waa dharku ka mid noqday.
Ninkii jeebka ku sitaa.
Haye, waa iskala wareegay.
Yarkii mikhaati uu taagan yahay hoteelka. Markuu is yiraahdo qof ehelkaa la hadal telefoon ayuu Deni moodaya inuu baxay yarka.
War xaguu aaday buu leeyahay.
Markaasuu leeyahay guddoomiyaha raaca xaguu aaday.
Soo celiya.
Ha, musqushii buu geli kari lahay.
Haye, waa la ilaalinaya.
Waa la ilaalinaya. Muqdishona ma kala yaqaano meel uu tirtiri kariyo xas ma jirto.
Ma jirto howlahaas. Hadduu meesha casho doonto raac.
Ha, waxaa jirta heesaan ka ilaabay arrinkii Puntland oo si raacinayo hees cajiiba. Waa heesta u daaran ninka la yidhaahdo Deni.
Wow, haye, hees baa iskaga daaranba.
Hees baa u daaran Ilaa habeen hore.
Lagu gashay.
Waxa weeye walwaal walwaal ka cabaan isir waa ceel Ethiopia ku yaal.
Walwaal ka cabaan
Ha, wadaamihii bay la go'ay.
Wadaamihii bay la go'ay.
Ha, weydaartay karkaaradii.
Weydaartay karkaaradii.
Waxa ay qabsaday wacdaro.
Waxay qabsaday wacdaro.
Jacaylkii ma weydeen.
Jacaylkii Wadiiqa ay lumisee.
Wadiiqa ay lumisee. Wacadkiina maan furin.
Wacadkiina maan furin.
Hadday tala wareegtee.
Hadday tala wareegtay Camar.
Waayo aragnimo la'aanayba.
Alla way aragnimo haysataa.
Waraf iyo shimbiri. War isuma hayaane.
War isuma.
Waayo aragnimo la'aani. Waayo aragnimo la'aanayba.
Ba.
Halkaasuu odayga heestaas ayaa isagana u daarayd. Intaa kadib.
Cali ma kulli qisid bay halka.
Ya.
Ma kulli qisid bay.
Waa codkay xun baa diiday.
Walle, in dadku la cararaan.
Rabadaan baan ka soo baxo. Markaynu maalmo xunno ayaanu eegi doonaa. Rag isguraya.
Rag isguraya.
Axmed Karaash wuxuu ku socdaa nidaam saxa oo dowladeed oo uu doonay inuu wax saxo.
Oo uu doonayo raggii gaamuray ee baabi'iyey dalka ee Aranjan Ee qurunsaday ee maaliyaddii ummadda ee baday sicir bararka intaa la eg inuu dadkii ka qabto.
Inuu ka qabto. Laga dib looga
Anigu waa markii ugu horreysay, Yaasiino, ee aan rajo u arko, haddii Ilaahay ku horreeyahay, in Puntland ay rajo leedahay. Axmed Karaash iyo ninka la yidhahdo Siciid Cabdullahi Deni aniga way sameeyeen.
Ha, ku sameeyey.
Ima kala sokeeyaan. Laakiin tan waxaan arkaa yididiilo shacabka loogu danaynayo, Isbeddel la keenayo haddii Ilaahay u garta wey.
Isbedel.
Intaas ayaa ka jirta.
Waa intaas.
Arrimaha Puntland markaa waxay noqon kareen dadka aaminsan Axmed Karaash wixii uu sameeyey oo dhan waxba kama jiraan, waa beentood.
Waxba kama jiraan.
Sharcina waa lagu kala baxayaa. Aaranjaanna waa taa dhulka lala dhacay oo itaal ma leh. Shacabka reer bariga oo ugu badan iyo reer Gaalkacyo, reer Mudug oo iyaguna kaftan yaqaan oo dowlad yaqaan ah, intuba waxay garab taagan yihiin Axmed Karaash.
Axmed Karaash.
Intaa waxaan u rajaynaynaa inay waxu hagaagaan oo aanay dagaala dhicin oo aan la kala fogaan.
Insha Allah.
Iyaduna waa rajadeena.
Waa saas.
Intaaba ka gudubnaa. Waxaan tegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, Muqdisho. Waxaa la marayaa aftalaaniga ultimate baa la yidhahda final.
Ultimadii.
Finalka ugu dambeysa Oo marka last minute ciyaaraha.
Ultimate waxa weeye marka la iskalo. Ciyaaro ay meel xun bay marayaan.
15-ka bisha May oo ay naga xigto maanta 7 Waa 8 days.
7.
15-ka May. Horta waxaan ka jeclaa in laga dhigo oo la doorto madaxweynaha 13-ka May.
13-ka maxaa jira?
Oo maanta dhashay oo birthdaygaygi.
Maalintaa dhalatay.
13-ku. Marka 13-ka haddii laga dhigi lahaa waan ifafaalayn lahayn.
Fafaaleyn baa ka dhici lahayd.
Cidda madaxweyne noqonaysa. 15-ka May baa laga dhigay. Kasoo gudub. Xubnihii Gedo bannaankay ka taagan yihiin ciyaaraha.
Haya, ciyaar waa
Xataa tan madaxweynaha isu tanaasuli waaye Ceelwaaq iyo Garbahaarey in haddii Ilaahay ku waran yahay ay qolo u daystaan oo qoladaas ay cod bixiyaan.
Ay cod bixiyaan.
Waxaan aada uga xumahay reer Gedo guud ahaan oo sanadkan 2022-ka codkoodii aanay odhan karayn madaxweyne hebel ayaanu ka dhiganay.
Hebel. Waa yab.
Waa zero.
Xagee?
Marka waxaa la odhan jiray karis xun Iyana ku waxla.
Karis xun. Iyadana ku waxla.
Axmed Madoobe oo arrimahaasi Gedo faraha ku hayay isaguna dee ku qad.
Ku qad xag kuma hayo.
Marka waa zero zero.
Zero zero.
Inoo bandhe. Halkaasay maraya.
Hoos baa la isla tegey.
Yaasiin, waxaa ordaya adiga iyo dadkeena daawanaya aan u sheegee 48 madaxweyne.
48 madaxweyne goorma laga guyoobaya gow?
48 ayaa ordaya.
Meeshu maxay tahay talo?
48-ka ah Waa la kala hari doonaayo.
Qaxooti baa meesha. Harar baa, haye.
20 baa soo haraya.
20 baa inta kale waa iska tegeysaa baad leedahay.
Inta kale waa iska hugunka maarata.
Ha, hore ayay raacaya.
Ama dameere dhaan raacday oo ama beri baan isu soo sharaxay Madaxweyne ayay noqonaysaa.
bay noqonaysaa.
Halkaana sheeko kale aan kugu daraya. Iminka qaar baa inoo jooga Maraykanka dhexdiisa qorta ama sheega in madaxweyne ay u ordayaan, halkana ma dhaafan, magaaladana kama baxaan oo dad lacag u dirdira oo xaflada qabta magaalada dhexdeeda.
Intaas kaga egtaa.
Diyaarad ma fuulaan, waa balwad. Sheekada madaxweyne noqonaya waa Nooc ka mid a balwad wey.
balwad.
Waxaa kaloo ku jira rag teeram kasta iyo sanad kasta Issharaxa.
Sharaxa.
48-daasi ka mid yihiin oo aan rabin magacyadooda inaan sheego. Waxaan xasuustaa lacagta horta halkan laga qaadanayo halkii madaxweyne ninkii tartamaya waa 40,000 oo dollarka Maraykanka Buu dhigaya.
buu dhigayaa.
Maaha 10, maaha 20, maaha 30.
Qurux badan.
Waayahay, haddii ay 40-kaasiba noqdaan kuwa sax oo ordaya, lacagta laga qaadaya waa 2 milyan oo dollarka Maraykanka.
Gow, war waa lacag badane, war meel lacag ah.
Sadaqana u bixin maayaan.
Ha, tiro xagee geenaya lacagta?
Haddii warkay dhegeyso, sadaqana u bixin maayaan, abaarana kuma bixin karaan.
U bixin Xagee geeyaan?
Laakiin istusnimo iyo orday madaxweynahan u orday 40-kaa kun loo soo celin maayo ninkii ay ka dhimato.
Ma jirto.
Loo soo celin maayo.
Qaar baa xabad ba heli.
Haddii ay noqoto, Yaasiinoo, 20 madaxweyne inay ordaan, lacag 1 milyan ku dhow Ayay gaadhaysaa.
ayay gaadhaysaa. Gow, waa lacag.
Haddaba raggan iska ordaya iminka waxaanu garan karaynaa ama anugu aan garanayaa 11, 12 ay ka dhab tahay
ay ka dhan tahay Inay madaxweyne
inay ordayso. Inta kale kuu sheegaya, nin boqora ayaa beri wuxuu yidhi, maadaama kaftankii nagu horreey tahay, cabaar baan iska sheekaysana ama dadka sheeko maaha, waa xigmado aan dadweynaha u gudbinayno.
Waa sax.
Nin boqora wuxuu yidhi, gabadhayda ninkii guursanaya Waxaan ka doonayaa 200 oo halaad.
Ninka guursan. Haye, gow, waa halad badan.
100 maaha, 150 maaha, 200 ninkii la yimaada gabadhaa quruxda badan ee boqorku dhalay Waan siina.
Wasina. Haye.
Nin wata 190 geela ayaa is yiri, war tobankaa uu kaa daynaya odayga.
90 geela Haye, Haye.
ugee. Dhingadu kusoo dhiftay.
Haye.
Uu tegey.
Haye.
Tiri baa la geela.
Haye.
Waxaa la boqor 190.
Ha, ayay maraysa.
Wuxuu yidhi, adeer, hadday noqoto 199 xitaa kaa yeeli maayo.
Iska tag.
Iska tag.
Uu.
Albaabka baxay.
Haye.
Waxaa yimid mid wata 150 halaad.
Haye.
Waxaa lagu yidhi, adeer, 190 baanu diidnay.
Haye. Haye, saa noola imanaysaa aniga.
Markaasaad noola imanaysaa 150.
50 nala iman nagala tag.
Yaasiin uu ka dhaqaajiyey.
Haye.
Isagoo sii yar albaab ka soo baxay ayuu arkay nin faynuunsan oo lix halaad lix Dhingad kusoo dhuftay.
Lix ku dhan.
Lixdan lixdan maaha.
Oo ninkaas waa dadaal.
Lix.
Lix keliya.
Markaasuu yiri kelimada meel ariga geel wuu soo waraabinaya. Markaa kaale buu yidhi, xagaa socota?
Haye.
Guriga qasriga boqorku lahaa.
Haye.
Oo maxaad ka doonaysaa? Warni waxaa laga sheegay gabadh uu yidhi ninkii doonaya. Markaasuu yidhi, miyaad maqan 200 oo halaad inay tahay? Markaasuu yidhi, waar waa iska eegaya balada.
Malama qaato.
Ma lixdanka? Haa.
Haye.
Oo baani geelayga tiri.
Haye.
Waa 150.
Haye.
Goor dhowt waxay dhaafay mid 200 wata, mid 190 wata oo loo soo diiday.
Haye.
Mame buu yidhi, anuu nasiibkaygan qaadaya.
Haye.
Kii 150-ka halaad watay ayaa geela hojiyey. Wuxuu yidhi, waba ninka waxa lagu sameeyo.
Ha, eeg.
Ha, haddii boqorku lixda halaad uu siiyo ninkaa gabadha, dee waa licas.
Dhakhtar la geeyo boqorka.
Dhakhtar hala geeyo.
Haye.
Boqorkii buu u galayoo, waa misaa la geela wada?
Haye.
Waa lix halaad buu yidhi.
Haye.
Aad u garaaca buu yidhi ninkan, tuuqaadaba jabiya.
Haye. Ruux la yimi meesha tahay.
Istaafkiisii baa ula yimi oo sidii baabuurkay dul mareen.
Haye.
Isagoo meel walba barartay oo indhihii casaadeen oo geelii daba socda ayuu kii 150-ka halaad oo meel ku sugay soo maray.
Haye.
War bal waran, war waa dilahay buu niyo.
Waa la soo jafay.
Feedhaha qaar baa jajaban.
Haye.
Meel aanan ka cawarnayn Haba yaraatee ma jirto.
Ma jirto. Haye.
Intaa markuu yidhi ayuu wuxuu yidhi, soni kuu sheega ku yidhi 190 baa la diiday. Wuxuu yidhi, niyow, ujeedadaada bal ishaa ku fahmi waaye.
Haye.
Wuxuu yidhi, ujeedadii waxay ahayd sanadkaa maanta in lagu qoro hebel hebel wuxuu ka mid ahaa candidateski raggii u Raggii tartanka ka qayb galay boqorka.
Geela geeyey. Ha. Laxa meesha kuma heli.
Marka credit scorekayga, maxaa la dhahdaa, sumcaddaydii Kor bay aadaysaa.
Kor.
Macruuf baa noqonaya meel kasta.
Waa laga baranaya.
Waa laga baranaya. Waxaa leeyahay ninkan waa ninka u bareeray boqorka.
Boqorka ayaa
cawaanta cawaanta ilaahay. Marka ragga nimanka meesha ordayay 40-ka ah, qaar baa lix halaad wata, qaar baan fiiga iska bixin karay.
Indaalin.
Waxay noqotaba intaas oo nin ayaa ordaysa.
Haye.
Dadku nin horta yaa madaxweyne noqonaya, Yaasin?
Watanka yaabanahay.
Ya.
Anaaba yaaban.
Imika haddaan imika nidhaahno hebel hebel baa ugu dhow, waxay odhan Cali Yaasin Ninkaasay
Waa kas taageersan. Ninkaasay wataan.
Ama reer ku taageeraya ama lacag, labadaa qodob bay Soomaalidu sheegtay.
Ama lacag baa lagu siiyey.
Haddii waxaa jira wadanka aan maanta u sheegaynaa dadka oo aanay dad badan ogeyn oo 40-kan ordaya laga yaaba inaan ogeyn oo sira shirkado petroolka ah kuwa qoda oo waaweyn, ilaah baa weyn, oo Faransiis ah ayaa waxay soo diyaariyeen nin Soomaaliya
Kow.
oo madaxweyne noqda.
Haye. War waa ware.
Ma maqli jirta Kenya nin wadata, Ethiopia nin wadata, Djibouti baa nin wadata? Bikh.
Haye.
Faransiiska ayaa nin
Oo Faransiiska xagu naga soo
soo magacaabay. Ninkay soo magacaabeen Faransiisku ma yaqaanee, shirkadahan batroolka Ayaa yaqaana.
Ayaa yaqaan. Haye.
Isna waxyaaluhu soo bartay petroleumkaasaa ku jira.
Haye.
Ninkaas malaha wuxuu kala sheekaystay, waa malahayga taas, in haddii waddanka uu qabto iibka iyo qodidda shidaalada oo dhan Inuu shirkadaha siin doono.
Inuu siin doono.
Waa challenge.
Waa nin balaa yimi.
Iyana waxay kasii fikirayaan mustaqbalka shidaalka ay Soomaaliya ka heli doonaan.
Waa saas.
Ninkii waxay u geeyeen dowladdii.
Haye. Ba u geeyeen ba.
Bay u geeyeen.
Haye.
Waa niman lacag leh, shirkado waaweyn leh oo macruufa.
Haye.
Dowladdu waxay yidhahdaan, ninkaa wadataan annagu Soomaali ma kala naqaanee, Jibuutiyaankaanu kala naqaanaa.
Liibaane.
Waa idinkaa.
Haye.
Ninkaasi wuxuu ku dhex jiraa 40-ka.
Kow.
Ma doono inaan noqdo anuu ninkii ugu horreeya sheegay magaciisa.
Waa degdegi mayno.
Oo ma doono inaan isaga laftiisa aan dembi ka galo, idhahdo hebel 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 oo raggaa ku dhex jira ayaa arrintaa u ordaya. Ninkaasi dowladda Faransiiska ka socda.
Haye.
Markaan sidaa u dhigno, imisaa ka socda Kenya ay wadataa Kenya?
Kenya ha.
Maalinta Kenya waxay tiri alxamdulilahi rabbilcaalamiin oo dowladda Kenya Ilaahay wuxuu guddoomiye baarlamaanka ka dhigay Aadan Madoobe oo mucaarad ka tirsan.
Ilahay.
Taasina waxay hilfaa u qaadaysaa Farmaajo.
Haya, waree siyaasad fiican.
Marka waxaan is weydiiyey, war Kenya ama Farmaajo madaxweynaha noo noqdo ama Xasan Cali Khayr ha noo noqdo, annagaa walaalo Soomaaliya, maxaa annaga naga galay?
Xaggee noo soo dhex galay?
Annagu miyaanu idhahnaa alxamdulilah, Odinga Odinga ayaa meesha qabsaday?
Odinga, Odinga.
Gobada Halkaasaa la isla marayaayo dad la haysto oo la leeyahay iminka markay khudbadanayaan ama ay dadka soo jiideen kuwa Soomaalida ordaya, waxay dhahdaan aniga Kenya ay wadata.
Wal dhibaato. Aniga Kenya ay wata. Ayay.
Aniga Imaaraad Imaaraadka ay wata.
Ethiopia ay wata.
Bal nin weyn oo gadh leh oo kale waa lay wataa, sidee uu madaxweyne kuu noqon karaa?
Sidee wadan iyo dal dhan madax bannaan?
Waa fahansama. Hal su-aal ayaan anu jeclaysan lahaa in shardi in laga dhigo qofka madaxweynaha noqonaya. Qofka madaxweynaha noqonaya waa in la weydiiyo hantida uu leeyahay iminka.
Intaas.
Intaanu gelinba meesha waa inuu yidhahdo, Yaasinow, hal baabuur baan leeyahay oo jada 24 ah.
Hal baabuur ba.
Waxaan leeyahay guri yara saddex qola.
Guriga saddex qol, ha.
Okay baa su-aasha waa la weydiiyey. Recordka meel baa la dhigaya. Berito hadduu ninkaas yeesho 22 baabuur iyo hal markab iyo 60 guri, xoolihii ummadda u xaday.
Waa tug. Ha, waa tug.
Waa in hadda lasii weydiiyo. Nin walba waxaa haysta si aanu hadhow u odhan xoolahan waan haystay.
Talaya. Ha, muran.
Wareysin maxaa tiri, yuu noqonaya madaxweynuhu?
Nin aan la garanayn baan.
Leo, horta meelo dhow bay ku meereystaan. Ninka madaxweynaha noqonaya sanadkan waa nin bidaar leh.
Waa anigaba.
Markaan sifeeyo aduu damaad tartamay, haddaad tartami lahayd waa laga shaki lahaa. Ninkaas nin bidaar buu leeyahay. Xitaa salaxya ma aha.
Saxiixta ma leh.
Male.
Turkigu ka yimid.
Bidaar buu leeyahay. Marka ninkaa sheegi mayno.
Sheegi mayno.
Haddii nin bidaar lagu noqdo Soomaaliya madaxweyne noqdo, marka innagaa abaalgudka Helayna.
helayna. Waa nin xiran.
Intaa ba kaga baxnaa. Somaliland baan tegaynaa.
Haye.
Waa heen.
Waa heen.
Wali waxaa ku dambaysa waa heen.
Suuqi waa heen, waa lagu kala tegey midhaa.
Lacagihii iyo dhaqaalihii iyo wixii la ururiyey xagge la geeyey? Malaayiin dollar baa la ururiyey.
Madaxweynaha loo dhiibay miya?
Niyo arrintii waxaa isku haysta Muuse Bixi iyo dowladda hoose. Dowladda hoose In qolo walba inay guddi samayso, lacagta iyagoo hayaan, dadkii loo qaybiyo.
Anaa bixinaya, anaa bixinaya.
Horta dadkii maxaa la siiyey? Waxaa la siiyey ilaa 1000 qof dad ku dhow ayaa waxaa la siiyey, been lama sheega ee $5,000 wixii ay ugu sarreyso ayaa la siiyey iyo Wixii ka hooseeya.
Loo qaybiyey.
Wixii 5,000 ka sarreeya, sida $6,000, lama bixin, cidna lama siin.
Shilin lama siin.
That means malaayiin dollar baa markaa meesha taalla.
Ha, maba cabinay.
Malaayiintii guddi buu magacaabay madaxweyne Muuse Bixi. Guddiduu magacaabay wuxuu guddoomiye uga dhigay nin injineera oo ay reer Macalin Quwax isleeyihiin.
Isaga laftiisa.
Mushkiladda Muuse haysata ayaa waxay tahay, haddii la yidhaahdo ken guddi shan nin oo cadaabta la geeyo, horta miduu adeeru yahay kuwa cadaabta geli, xitaa miduu adeeru guddoomiye uga dhigay.
War kan ahayn raacu leeyahay.
Ayuu leeyahay, ha, wuxuu isleeyahay Gudaha cadaabta xoolaha jiru isleeyahay.
Ka war doono.
Laba arrimood Muuse loogama sanqadhiyo: lacag iyo dhul.
Intaas baa.
Waxaad ka garanaysaa markii hawshan dhacday waxay la soo hadlay buu yidhi Farmaajo.
Farmaajo.
Waan ii mahad celiyey, waan u mahad celiyey buu yidhi. Wuuna ii tacsideeyey. Waa hadal fiican. Waa hadal nin weyn. Wuxuu yidhi waxaa ila soo hadlay, iisoo tacsideeyey Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha. Eegad ra-iisul wasaaraha wuxuu raaciyey, wuxuu ra-iisul wasaaruhu ii sheegay in lacag uu ii hay noo hayo gaadhaysa imsaid 11 milyan mise 12 milyan oo dollar, 11 7 waan malinahay
Meelahaas. Ha, waa dhirig.
Inuu noo hayo. Waxaan ku yidhi buu yidhi, sidii Farmaajo ma odhan mahadsanid, waxaan ku yidhi buu yidhi, dhaqso noogu soo dir.
Waa noo soo dhaqsay, waxaan u baahanayaan.
Waayo dee shaqadhaa bahasha markuu maqlo Muuse Bixi wuu kacayaa bahasha degdeg, war dhaga soo hadda Xawaaladan loo soo dhig.
Waa kacayaa. soo gaar. Baasha u baahanayna soo gaarsi.
Marka guddidii horta taasuu ku saleeyey. Marka durbo waxaa ka booday oo ka shakiyey reer Waahayn oo sidaan sheegnay 70% ama 80% In Garxajis reerka la idhaahdo ay ka gubteen.
Wuxuudu ka gubtay.
Marka Garxajis inay halkaas ka dhex arkaan ayay jeclaayeen malaha guddoomiyaha.
Gudoomiyaha Waayo Meesha iyagaa haystay.
Waanu marba Muuse ku socon. Marka biyo la raadinayo, biyo la'aantana waxaa guddoomiye noqonaya nin reer Macalin Quwaax oo dhinaca madaxweynaha ka socda.
Biyo la'aanta.
Marka dab jirana nin reer Macalin Quwaax.
Da wixii dab iyo abaarba.
Marka taasna xoogaa Waa laga fiican. Waxaa arrintii gacanta loo geliyey oo aada u wado wasiirka howlaha guud oo isna xagga madaxweynaha reer Macalin Quwaax isleeyahay.
Bafarta laga saaray.
Marka qolooyinkii beesha Garxajis waxay taagan yihiin dee anigo Risaaq iyo Rashiid mooyaane inta kale mafrooti baa.
Maxay ka yimaadeen inta kale?
Inankii yarkii magaciisa actifeka ahaa ee in Axmed Mooge, isaguna Cabdikariin, guddi buu samaystay.
Oo gaar ah.
Oo gaara. Inkastoo guddida isna guddoomiyaha uu uga dhigay nin reer Macalin Quwaxiisa maaha, nin madaxweynaha ay isku meel isagana yihiin.
Wasiir Balash.
Laakiin kan waxa uga dhigay waana professional, malaha golaha deegaankana uu ka tirsan yahay, si kale u eegay.
Ha, dhinac kale ku
Ha, which is good there. Laakiinse wuxuu salugsan yahay intiisa la howlgareeyo oo tan madaxweynuhu ay shaqayso.
Shaqayso.
Dadka shacabkiina, inagu waxaan u hadlaynaa shacabka, shacabkuna ay fishaan in dhaqaalihii u badnaa uu xagga madaxweynaha dhinaciisa galo oo iyaguna ay noqdaan minority.
Waa sax.
Arrinkaas horta meesha ka taagan. Waxaanu jecelnahay marka wax la qaybsanayo in si daacadnimo ah Wax loo qaybsado oo ummaddu sida u kala liidato loo wax soo siiyo, reerkii u badan iyo ciddii ku badan.
loo qaybsado.
No matter, Dhib aad leedahay ma jirto.
No matter.
Intaasaa ka jirta.
Waa sax.
Xabsigii dhexe waa tii beri rabish ka dhacay.
Garaa dagaal.
Dhul rabishka muxuu ku saabsanaa?
Nin baan malaynayaa, nin baa waxuu caayib saxuu maagay.
Nin baa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aflagaadeeyey baa la yidhi. Ma odhan inuu caaye, uu aflagaadeeyey. Aflagaadada baa lagu soo xidhay.
Jeelka lagu tuuray.
Jeelka lagu tuuray. Dadkii hore u xidhnaa ee seniorka ahaa Ayin baa la dhex geeyey.
baa la dhex geeyey. Wali nin diinta caaya nin soo wadnaa.
Nin nebiga aflagaadeeyey waa kan baaba la yidhi. Buuq baa dhacay iyo naga saara.
Naga kaxeeye.
Gacanka hadal, buuq, rasaas. Waa tii wariyaashii la xidhxidhay. Iminka saddex waa weli xidhan.
Saddex baa weli ku tuuran. Ilaahu sahal.
Iminkaa dib loogu noqday jeelkii. Waxaa la sii daayay dadka dembiyada Khafiifka ee waaweyn aan ahayn.
khafiifa.
Ninkii baa lagu daray.
Lagu tuur.
Ninkii nebiga aflagaadeeyey dadka dembiyada yaryar Ayaa laga dhigay.
baa la sii daaya.
Waa la sii daayay.
Bow.
Hawshaas ma dhamaatay. Waxa isweydiin leh, ninkii nebiga aflagaadeeyena waa la sii daayay.
Sii daayay.
Ninkii yidhi nebiga ha la dhowro, ha la sharfo oo diinta Islaamka haddii Ilaahay ku ran yahay Kor ha laga dhigo oo ha laynaga qabto dadka gaalaynaya oo islaamnimadeena aynu ku adkaano oo ciddii Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam aflagaadaysa ama waxay hala qabto oo halkaa laynkaa isagu maray uu xidhay.
kor ha laga dhigo.
Jeelka lagaga tegay. Kii nebiga aflagaadeeyey waa laga saaray. Waa Cabdimaalik Coldoon baan u jeedaa ninkaa. Ilan diinta Islaamka in la adkeeyo buu ka hadlay. Kama hadlin in ganacsiga la adkeeyo, kama hadlin in dalxiiska kor loo qaado, kama hadlin haddii Ilaahay koray Iskuulla maarata caynkaas in la sameeyo.
Wareer.
Wuxuu ka hadlay isagu dawooyin dhacay kama hadlin, dhinacii diinta Islaamku ka hadlay.
Ayuu ka hadlay, ha.
Wuu ku jiraa isagu weliba maxkamaddu ay tiri waxma qabo. Arrinkaasna waa arrin halkaa ka jira. Hargeysa doraad gabadh baa lagu toogtay.
Ilaahu naxariisto.
Madaxaa laga toogtay.
Madaxa, madaxa.
Ilaahu naxariisto.
Naan.
Gabadh dhalinyara oo aad u qurux badan oo baabuurkeeda markaa malaha wadatay yaa dilay nin gaashaanla sare ah.
ayaa Wuxuu dilay.
Wuxuu u dilay baarkinka iga bax.
Warbalba aan kale baarkin baa nafta la iska qaaday.
Baarkin. Dadka qaar waxay leeyihiin isaga walaashii iyo gabadhana islaayay.
Gabadhiisa.
Gabadh isaga walaashiisa iyo tan la dilay ayaa isdilay. Marka walaashii baa soo dacwoto, waxay tiri hiil buu ahaa. Laakiinse ma aha daw nin ragi wuxuu sameeyo. Adiga imika walaasha imise gabdhood ba islaayeen maalintii ciidda adag. Hadday telefoon kuu soo dirtay ku tiraa walaal gabadh baan islaynay, naan nagala tag baad leedahay, nacnaa nacnaa. Nin kastoo Soomaali waa sidaa. Arrinkaas waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
Gurigiisa oo parking leh ayay soo gashay iyadoo meel shopping center, meelaha laga adeegto, dukaano ku dhow bay doonaysa halkan inay gasho. Inaba waynu sameynaa halkan. Dabeetana jidka intay ka tallowdo soo jeedka oo ah shopping centerski, meelaha laga dukaamaysto, inay ka soo adeegato.
Ay gasho. Inna lilah.
Ka bax, waa la isafdhaafay, guduhu buu galay guriga, qori mise bastool madaxu kaga dhuftay.
Bac. Inna lilah.
As simple as that.
Gabadha Ilaahay naxariisto.
Gabadha Ilahay horta naxariista jannaas.
Amiin.
Laakiin waxaa cadaalad darro noqonaysaa marka ninka gardarada intaa la sameeyey la yidhaahdo hab odaynibaa lagu dhameeyey oo reerkii gabadha ayaa $6,000 Loo dhiibay.
loo dhiibay.
Waa marka ceebta dhacaysa waa taa.
Taas ceeba.
Taasina waa intaa.
Waa saas.
Waa inta ka jirta Hargeysa.
Waa saas.
Waxaanu tegi doonaa xujayda.
Jeyda.
Horta sanadka soo cimraysta?
May.
Waa ka dambaa tahay malaya.
Ka dambe anu ka dambe aan ku jiraa.
Kaas israacina. Ha.
Haye.
Kii dhaweyd baan sir tagoo ciyaar TikTok meesha ka buuxsay markaan arkay.
Waa siryaanku yaanay.
Ayaan sir ka dambe.
Iyadan wada ciyaare.
Iyada haddii kale aan sawir iyo wixii meesha waxa ka dhigay.
Halkan
Waaye waaye. Astaghfirullah.
Haye.
Xujaydii ayaanu tegi doonaa.
Haye.
Waxaa laga cabanayaa shirkadaha diyaaradaha, Agencies-ka, Kuwa dadka kaxeeya, Adeegyada xujaydu waa below zero Soomaalida.
Diyaaradaha. Agencies. Kuwa dadka kaxeeya. Adeegyada
Dadka ugu liita Bangladesh iyo Sri Lanka iyo Uganda iyo Burundi ayaa naga sarreeya Marka xajka la tago.
Meesha bay ku tuuraan.
Number one, diyaaradahaasi, Yaasinow, xilligii ay iman lahaayeen ama ay ku qaadi lahaayeen Way ka dib dhacayaan.
Waa ka dib dhacayaan.
Intay doonaan bay ka dib dhacayaan. Maalin iyo laba iyo laguna sheegi maayo.
Ha, xilliga.
Adunbaa stand bay ku jiraya one day, 24 hours. Qofkii oo dhiig kar qaba, sonkor qaba, da'a, xanuunsan, gaajaysan hadduu doono ayaa sidaa lagu sameynaya, lacagna laga soo qaatay.
Waa dhibaato weyn.
Qofki wuxuu ekaanayaa qof baryotomaya ama dawarsanaya ama qof shaxaadaya.
Ha, shaxaad.
Yaad shaxaadaysaa? Ninkii agency-gii lacagta kaa soo qaatay ama diyaaradda kaa soo qaadatay ayaa dib u baryaysaa, walaal gacali ma waxaa la sii Lacagtaadina waa la hormarsaday.
Siisid ma diisid. Ha, lacagtaadina waa la cunay.
Nimankaa dadka xajka tegaya, rag iyo dumarba, ma haystaan daryeel, xanaano ma haystaan. Yaa xanuunsaday male, yaa dawadu ka dhiman tahay male.
Ha, yaa lumay, yaa tegey.
Hoteelada waxaa la geeyaa halkii qol sagaal qof ayaa la yidhaha seexda.
Walaa xawla walaa quwwata, masubu salba ma wuxuu mubaarakin baa.
Caalamka aynu joogno maynu weli aragnay qol laba sariirood ka badan?
May, hadday ugu badato.
Hadday ugu badato laba sariirood, laba noo saaxiibo wada socdo ama laba gabdhood wada socdo qol wada degay. Waxa weeye halkan sagaal baa lagu seexanaya. Odayaashu markay arkeen arrintaa oo ay waayo aragnimo ka heleen, waxay iibsadeen hadda jeer barkimooyin. You know why?
Iibsadaan.
Maxaa lagu sameynaya barkimooyinkaas? In dhulka uu iska jiifsado ay doorbidaya.
Maxaa ku dhacay?
Ummadda saa u gelaysaa waa ummaddeedii. Dadka dhibaya la dhibayaana waa dadka daada u badan ee xajka tegay.
Masaakiinta ah.
Waayahay, cimradii dhoweyd maxaa ka dhacay? Cimradii dhoweyd waxaa ahayd cimro ay ciyaal TikTok u badnaayeen.
Haya, tiyata.
Anu markaan daawaday, miyaad aragtay gabdho ordaya Safa iyo Marwa? Dumarku maba ordaanba.
Orod. Degdeg.
Oo qofba intay u dhibaan kamarada waxay leeyihin isawir bay leedahay. Marna kubkii bay feydaysaa gabadhu.
Haya.
Iyadoo gabadha Marna waxay xagga dambe iga qabo baridii iyo xaggii alaabtii dhan baa muuqatay.
Khatar wey halkaas. Macdintii.
Macdintii. Waa xajkii oo lagu xishoon waayey.
Har meesha waa lagu Idhaali.
Halkani waxa weeyaan godkii Abubakar ay uu galay, buurtani ila eega.
Ila eega. Balbaar iyo
Waxaa ka qayb galay fanaaniin fanka joojisay iyo kuwa aan joojin.
Labaduba isugu hagaageen.
Ha.
Habay soo haysaa.
Ilaahayba qofka dembi dhaafkiisa qaba oo isagaa ka mas-uuleh, laakiin muuqaalkii iyo sharaftii wuxuu ahaa TikToka kuwa ugu badan ee tegay sanadkan.
Ne, laba dhergin.
Allahu aclam, lacagtii ka tageen mala la tageen mala lacagtii TikTok ay ka heleen ay xaj ku tageen.
Taas talo ma laga samay.
Waxaa loo baahay qofku inuu fikiro. Hadda ka hor sheeko saddexaad baan kugu daraya maanta barnaamijka. Sheekadaas waxa weeye, Yaasinow, nin baa nin geel ka dhacay 10 halaad. Markuu geel ka dhacay, waa oday weyn odayga laga dhacay. Sanad kasta uu yimaadaa, uu baryaa oo raxaygaas uu ka samray. Berigii dambe siri malaa waad dhimanaysaa ayuu odayga xajka tegey.
Xajku aaday.
Xajkii isagoo gudanaya ayuu wuxuu arkay kii berigii 10 sano ka hor 10-ka halaad ka dhacay oo hortiisa ordayo xoog weyn oo labeeg allaahuma labeeg labeeg allaahuma labeeg, isagaaba hogaamiyaha. Markuu soo qabtay, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. War miyaad ahay ninkii geela iga dhacay?
Ana ha.
Wuxuu yidhi haa, waan kaa dhacay. Geelu adeer waxa weeye xajka waxaa keenay buu yidhi sow geelaagi maaha? Waxaa ka soo xajiyaba waa geelaagi. Marka qofku in marka hore qofka uu soo saamaxo ama deyn ha noqotee Markaa kadibna uu Ilaahay u toobadkeeno, xajka tago ayaa ku habboon.
Ama wax kale. Waa saas.
Sanadkaas sanadkii TikToka dadkii ugu badnaa ay tagaan ayuu ahaa.
Ilaahay ka dhig. Waa saas.
Intaas waxaan kaga bixi doonaa arrimaha xajka. Qodob isna muhima baan doonaya horta inaan ka hadlo. Intaan qodobkaa gelin, waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno in uu jiro nin magaciisa lagu sheegay Xasan Maxamuud oo jooga wadanka Holland.
Xasan Maxamuud oo jooga wadanka Holland.
Toddoba ciyaal uu haystay, laba gabdhood baa laga qaaday oo waaweyn.
Lagala tegey
Waxaa ka qaaday dowladda.
Inaa lillahi wa inaa
Labadii gabdhood oo gacantii dowladda ku jira ayaa mida dhimatay.
Meesha ku dhex dhimatay.
Meesha ku dhex dhimatay. Sidee u dhimatay? Gabadhaa waxay isqabteen naag cadaana oo qolooyinka hayeeya. Markii la aad uga xanaaqday tii caddaanka ahayd, iyar kadib baa u yeedhay, daway siisay.
Oo ku dilayso.
Dawadii markay siisay, gabadha waa dhimatay.
Inaa lillahi.
Baaritaan in gabadha la baaro sababta u dhimatayna waa laga diiday. Baldaada iyagaana gacantooda ku hayay, gacanta ninkii dhalay kumay dhiman.
Kuma dhiman.
Marka yartii walaasheedna waxay leedahay gabadha waa la khaarijiyey.
Gabadha waa loo dhameeyey.
Ha, caadi bay ahayd, meel xanuunsan ma jirto. Si kasta ha noqotay, baaritaanka waa la diiday. Ninkan waxaa la yidhaha Xasan Maxamuud oo Holland jooga. Dadka reer Holland ayaynu ka codsanaa horta inay noo soo gudbiyaan oo ay commentska noogu soo qoraan nambarkiisa haddii la heli karayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, war ninkaas Soomaaliyeed aynu u gurmano, wax la qabanno, lawyer u qabanno, at least wuxuu heli karayaa xaqiisii markuu arko in la garab taagan yahay.
Xaqiisii ha loo Ha loo garab istaago.
Laakiin Hollandiisku hadday arkaan inuu ninkan keligii yahay oo haddii Ilaahay ku horan yahay uu keligii iska dhahabdhab leeyahay, Saasaa lagu socodsiinaya.
Dhahabdhab leeyahay.
Arrinkaasna wuu jiraa.
Waa saas.
Waxaan ku weydiiyey, fanka sidaad isku tihin?
Fankee?
Fanka Soomaalida.
Fanka iskuma fiicni.
Iskuma fiicna. Shaadiyo Sharaf gabadh la yidhaho fanaanada weligaa maqashay?
May.
Weligaa?
Weligay ma maqal.
Hees leedahay ma Hees leedahay ma dhegeysan?
Haysta? Ma dhegeysan. Maxay ka haysta gabadhaas?
Wali taasaa dhibaataa.
Ya.
Waxaan ku weydiiyey, telefonka YouTube miyaanu lahayn baalka?
Waa leeyahay.
Mar halka
Heesahana isku fiicnay, laakiin maba maqalaan, marar bay iga soo horbacaan. Hataa igama soo horbixin.
Oo tani kuma soo horbixin.
Anoo YouTube ku jira igama soo horbixin.
Waa gabadh fanaanado dhalinyaro ah oo muddo bila imika heesaheedii waxa u dheer muddo bila ayay Soomaalidii is haystaan iyo iyadii.
Isfahmi layihiin.
Sheeko hore aan loo samayn ayay samaysay. Gabadhaa Shaadiyo waxaa la yidhaha Shaadiyo Sharaf.
Shaadiye Sharaf.
Inan baa qaba la yidhaha Cabdifataax.
Cabdifataax baa waxaas.
Wiil bay isu dhaleen.
Haye, maasha Allah.
Maalin dhoodin bay soo fadhiisatay.
Haye, se u joogtay?
Ha. Horta waxaa la bilaabay YouTube nin jooga wuxuu bilaabay in ay kala tageen iyadii odaygeedii.
Nin baa yidhi odaygeedii baa kala tegey.
Shaadiye iyo ninkeedii Way kala tageen.
Waa kala tageen. Haye, hadday kala tageen.
Anoo taa la yaabano isla ninka maxaa xaas u geeyay dadkaas qaba ayaa gabadhii soo fadhiisatay.
Iyadii laftigeedii.
Inta cabaar daysa horta muddo kadib bay soo fadhiisatay. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxaan u sheegayaa sida waxu jiraan.
Haye, sida xaqiiqda.
Ha. Gabadhii intaasoo daqiiqadoodba waxay ku dhammaysatay iyadoon sheegin arrinkii ay usoo fadhiisatay.
In la furay iyo in la qabo.
Dee cidyo ma weydiin miyaa lagu furay mise waa lagu iyadaa dadkii ka dalbanaysoo leh arrinkii layga sheegay baan rabaa inaan isbaraxo oo idiin sheego.
Inaan sheego.
Waxayna ku meeraysanaysaa ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan la yaabanahay dadka ku mashquulsan nin naagis qaba.
Dad ku mashquulsanin iyo naagis qabata markaa was qabaan.
Marka way isqabaan baad leedahay. Cabaar markay socoto waxay leedahay, walaalayaalow, Ilaahay baa soo rogay in dadku haddii labada isqabtaa ay isla keeni waayaan inay xalaal tahay oo bannaan tahay in la kala tago.
Taasina waa kala tageen weeyaan.
Taasna way kala tageen.
Anaga ku waraarnaa.
Sidaa iyo sidaa ayay dadkii 30 daqiiqa saa ku dhamaysay.
Midna keeni weydi. Sidaa ku dhamaystay.
Dadkii waxay fahmi waayeen in gabadhan warkii laga sheegay ay sax tahay iyo in laga been abuuranayo.
ay sax tahay iyo Caddayn weyday iyadoo.
War intaas yani caddayn weydi may sheegin. Intaa waad fahamtay soo ma?
Intaa waa fahmay.
Nin kale haddana hadla wuxuu yidhi wiilkeedii ay ninkaa u dhashay uu dhintay, yarkii baa dhintay, Ilaah u naxariisto.
Taasi.
Taasi.
War bal baqankaa.
Cabaar bay haddana diisay.
War gabadha maxaa ku diray? Haye.
Haddana way soo gasho, yarkii wuu dhintay iyo muu dhiman midna may odhan.
Maxay tiri?
Yarkii hadduu dhinto maxaa dadka ka galay?
Maxayna ka
Mar kale haddana waxay leedahay dee dhimashada Ilahay baa qof walba geeridiisa haya. Mar kalena waxay leedahay wiilkayga.
War bal baqankaa.
Haddana waa la fahmi waaye. Sheekadii meesha kusoo urursan kuu sheegay. Gabadhaasi waxay ka fikirtay inay maalmo hesho views, dad daawada oo ay lacag ku hesho. Bal meesha laysla maraya.
Marka hawshay dheeraynaysaa.
Hawsha dheeranaysaa.
Waa musalsal.
Waa musalsal soconaya.
Soconaya.
Qaybtii koowaad, Qaybtii labaad, qaybtii saddexaad.
Part two. Ayaad ku ogaan doontaa.
Halkii Shaadi Sharaf ay riwaayad ka dhigi lahayd musalsala ay dhigtay riwaayad ah odagayga iyo wiilkayga.
Iyo wiilkayga.
Oo baldeegad.
Waa musalsal fiican.
Intaa markay marayso ay maalin soo fadhiisatay. Way ooyeysaa markaa.
Innaa lillahi.
Anu saasaan u jallaaco. Markay tiri walaalayaal ta laygu sameeyey in badan baan qariyey, maanta waan kashifaya.
Baddaan soo dhigaya.
Aniga 2 minutes qura ayaan daawaday.
Waa qalbi jilicsan tahay.
Oo ilma inta iga timi oo aan markiiba iyadii raaco, bal gabadhaas sida loo geliya eega.
Dagaal.
Ayaan damiyey.
Anigu waa marar dilaaci lahaa. Haye.
Ninaan saaxiib naga sheegay wuxuu yidhi sidaad wax muddo baa hee waa riwaayad baa ka socotay, dhammayso.
Riwaayadii part two, part one baa soo daawatay, two baad socotay. Two waa ku oydeen.
Qaybtii saddexaad ee aad ku eyday dib u eegoo dhammeey buu yidhi. Waan dhameeyey.
Haye, saddexaad waa marar dilaaci.
Gabadhii waxay oydaba waxay tiraahdaa ummaddii Soomaalida baa saa ii daba gashay, aniga ninkaygii furiinkii markii lay furay maxaa ka galay furiinkayga, maxaa ka galay ilmahayga la dilay, oo weli ay ooyeyso oo commentska oo dhan ay la ooyayaan.
Innaa lillahi, waa marar dilaaci lahaa.
Last 30 seconds, 30kii daqiiqa ugu dambeeyey, ay bahal qosol inta ku dhufatay tiri asxaabteeda iyo dadka daawanayo haddii gabadhi ooyeysay Gabadhi ooyeysay, dadkii i daawanayo oo dhan bishanow wixii aan sheegay oo dhan prank bay ahayd.
Ka sheekeynaysaa. Oohintaadi macaa baraan bay ahayd.
Maca oohintii prank bay ahayd.
Oo intaba ka soo ceshtay.
Maca aniga ninkii la isku diray ee ka sheekanaysa furiinkii yarkii dhintay.
Innaa lilaahi wa
Markaa dad badan ayaa markii sidaa tiro prank ayaa waxay iska jibeen telefoonadii.
Waxaa telefoonkaa jabanay, taasaa ku jabisaan maalin.
Anigu ma halkaa Markii dambaan gaadhay, waxaan isir maya may go'aan baan gaadhay, gabadh dambe ooyeysa.
Dhacsan yahay. Ma la oymaysid.
Xitaa mid tiraahda hooyada baa dhimatay. Waxaan isiri haddii xitaa hooyadaa baa dhimatay, ila markii beentu socoto socoto, qofkii dhintay xitaa Allah yarxam ma odhan kartid.
Prank wadda waa been weeyaan. Been yaa, been yaa.
Beenta pranku waxaa la sameeyaa in yaroo second ah oo lagu qoslo ama lagu farxo.
Beenta Waxaa la beenta waa la ogol yahay.
Laakiin beentani waa mid soo socotay socotay oo bil musalsal ahayd oo gabadhaa Shaadiya maanta ummadda ay kala dhinteen dib dambe aan loo rumaysanayn. Hadday tira hooyada baa dhimatay ama kii qabay ama kii yaraa imika dhintay, cid Allah yarxam xitaa odhanaysa ma jirto. Barnaamijka maxaynu marka ka doonaa inagu? Fan iyo heesa lama soconee. Waxaynu toosinaynaa dhaqanka dhalinyarada. Aroortii markuu qofku soo tooso, wuxuu idhahdaa yaa arsaaq yaftax. Ma jiro qof ku ducaysta ilaahu maca xaaraan saaka isii lacag.
Wax allaali waxaad sii kartid bays.
Isii. Qofku wuxuu odhanaya yaa arsaaq ilaahu dee wax xalaal u raadin.
Xalaal, haa.
Waayahay, in qofku horta waxaad garanaysaa shimbirta baasha la idhaha salaada hore kacdaa.
Haye, xagee aaddaa?
Inta dee way foof tagtaa.
Waa shaqo tagtaa.
Oo shaqo tagtaa.
Haye.
Waxay soo noqotaa cushkeedii kusoo noqotaa iyadoo taqsiinteeda sidata.
Wixii waa haystaa.
Weliba ku yararaa afka ugu guraysa.
Hooyana barto.
Maca biyihii. Markaasay raaxaysta inta fadhiisto laydha. Next day is new day way haddana. Shimbirta itaalka yar leh ee afkeeda intaa yar qaabo ayaa ku kalsoon arsaaqda ay maalin walba hesho. Dee gabdhahan warwaraya ee ooya isla maxaad ku noolaan doontaa, maxaad kale iskaga bixin doontaa, miyaanay ahayn bini aadam ku shaqaysan karayo xoogooda iyo maskaxdooda? Sidee u dhici karaysaa? Miyaanay gunnimo ahayn inaad dad intaad la soo fadhiisid maalin baa tiraa ninkayga iyo naagtayda ka sheekaysid?
Soomaalida waxaa daawata miya?
Soomaalida waa daawata.
Waa jecel yihiin dee, waxay jecel yihiin ba uga sheekaysa gabadha. Iyagaa jecel.
Uma waxa leeyahay waxa khaldan daawadayaasha.
Daawadayaal 100,000 oo qof soo gelaysa.
Ummadda waxaan soo jeedinaa.
Ma adigu Cali waa ku jirtaa dee, adigu laftaada waa daawanaysa.
Dee Horta arrimaha la daawadaa ma aha arrin cawro ah tani.
Waa oydaysa.
Gabadh kasta oo cabatay, anu waxaan garanayaa laba gabdhood oo cawday, anigu lacag baan u sameeyey.
Maxay ka cawday?
Intaan halkaa ka dawday ayay waxaa ka ooyeen duruuf haysata Oo jirta.
markaa jirta.
Markaan daawaday oo la ooyey oo gabadha aan la damqaday Soomaalinimo, ayaan telefoon u diray oo aan hubiyey duruufta haysta. Dabeetana dhaqaalaan u ururiyey. Intaan ogahay waa labo. Dhaqaalihii bay ku shaqaystaan weli.
Maasha Allah.
Marka sababta aan u daawanayaa in gabadhi oydo oo ay ka cabato duruuf, ilan qaawani ka shekeyn maysee, waxay leedahay ummadii Soomaaliyeedow, anoo Cali ummadda Soomaaliyeed baan ka mid ah, haddii duruufta aan wax ka qaban karayo inaan wax ka qabtaan jecelahay. Waxaa taa ku caddaynaysaa iminka barnaamijka markaan ku guda jirnay nin Soomaaliya aanan garanin oo la idhaahdo maxaa magaciisa Xasan Maxamuud oo Holland jooga, miyaanan ku odhan laba gabdhood baa laga qaado, mid baa la dilay, ee haddaynu Soomaalinahayn wax u qabanno? Dee miyaad i weydiin karaysaa markaa maxaad Xasan u daawatay umuurihiisa? Qof kastoo duruuf haysto oo ooyaya oo ooyaya waa in la eego waxa uu ka ooyayo waxa ka Dabeetana wixii aad ka qaban karaysid.
Dee Xasan wuxuu hadlaayay. Oo ku dambeeyey. Adigu musalsalkii waa dhamaysatay.
Anigu musalsalka waan dhamaystay.
Waadna la oyday.
Waana la ooyay. Runtii aad baan ugu xamahay in arrinkaas oo kale in aniga intii lamida in lagu sameeyo. Barnaamijkeena maanta intaasaan kusoo koobay.
Way Cali, aad iyo aad ayaad mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa anigoo Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.